Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan dilaagu khayaanada u degay dembibaarayaasha waxay ka dhigtay tu ay la yaabaan. Idinkaan in xujayste, bal qisadu intaysan dhammaan markay bartamaha meelaha marayso isku daya inaad soo saartaan qofka uu dilaagu yahay, idinkoo fariintiina igula soo wadaagaya kommentiga hoose. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Daaro Bayda, tuulooyinka ku yara dhowdhow tuulo ka mid a ayay ka dhacday. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii, laakiin taariikhda dib ayaan ugu noqonaynaa si aan qisada wax badan uga ogaano. Gadaal inoo soo celiya. Sannado ka hor waxaa jiray nin lagu magacaabo Qaasim. Qaasim nin reer Morocco ayuu ahaa. Waxaa jirtay gabaray isjeclaayeen, gabadha Leyla ayaa la dhahaa. Qaasim markiiba Leyla ayuu doontay, waa uu guursaday. Isaga iyo Leyla nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen, dhibaato la'aan ah. Leyla gabar aad u qurux badan ayay ahayd. Labadooda jacayl aad u ballaaran baa ka dhexeeyey. Xilligay isguursadeenna waxay ahayd wakhti ay yaraayeen, ayagoo ku jira da'ihii labaatanaha. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba 2 ilaa 3 sano markay wada noolaayeen, wax carruur ah iskuma dhalin. Sidaa darteed labadood waa la is eegay. Waxaa la yidhi xaalakan ayaan ku sugannahay, ilaa hadda wax carruur ah iskuma hayno. Marka waxaa muhiim ah inaan ciladeenna soo ogaano. Waa inaan hosbitaalka tagnaa, isa soo baarnaa xaaladdeena caafimaad si aan u ogaano iyo sababtaan uur u qaadi weynay. Markaa labadoodiiba way soo tageen, hosbitaalka ayay yimaadeen. Dhakhtarka u gaarka ah daweynta uurka iyo ilmahayo ayay u tageen. Dhakhtarkii markay u tageen, dhakhtarkii baaritaan ayuu ku sameeyey. Labadoodaba dhankooda cillad ayaa ka jirtay, weliba dhanka uur qaadista, yacni dhibaatooyin xoobaay ayaa ka jiray. Dhakhtarka waxa uu yidhi dhibaatooyinka qaar waa la xalin karaa. Waayahay ayay dhaheen, maxaa lagu xalin karaa? Dawooyin ayaa lagu xalin karaa. Dawooyin buu siiyey, dawooyinka ayay qaateen, laakiin waxba iskama bedelin. Marka Qaasim iyo xaaskiisa Leyla way soo tageen, dhakhtar kale ay u tageen. Dhakhtar kale wuxuu ku yidhi dawooyinkan aad qaateen dawooyin khaldan weeye, uurka iyo waxyaalaha kuma habboona, yaa ina siiyey? Way yaabeen, waxay ku dhaheen adeeroo dhakhtarka ayaana soo siiyey, isaga ayaa yidhi dawada haddaad isticmaashaan waxaa dhici karta muddo kadib inaad uur qaadaan. Laakiin dhakhtarkii dawadan waa inaga bedelaya, dawo kale ayaana siinaya. Dhakhaatiirta qaar way is inkirtaa, dhakhtarba wuxuu aaminsan yahay dhakhtarka kale inuu ka fiican yahay. Marka wuxuu iska dhigayaa mid kii kale ka fiicnaa. Kii dawo ayuu u qoray, way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Almuhiim arrimuhu sidooda ayay ahaayeen, waxba iskama bedelin. Dawooyin fara badan ayay qaateen, laakiin dawooyinkaasi waxba kama tarin. Ayagu dhakhtar kasta oo loo sheego oo la dhaho wuu fiican yahay, dhanka dhalmada iyo uurka iyo waxyaalahaas ku fiican yahay, orod ba isqaadayeen, wuu u tegayeen, kharashkuu doonaha kaga baxo. Laakiin sida hadba dhakhtar ugu tegayeen, hadba magaalo u tegayeen, ayaga waxba iskama bedelin. Xaalku sidooda hore uunbuu ahaa. Markay dhakhtar walba u tageen oo soo quusteen, dib ayay meeshooda ugu soo noqdeen, waxayna go'aansadeen inay noloshooda ku noolaadaan. Qaasim Leyla aad ayuu u jeclaa, kuma fakerin inuu Leyla furo ama gabar kale ula guursado. Waxa uu yidhi anigay adiga haddii aan waxba isku dhali weyne xataa sida ayaan ku wada joogaynaa, ku wada noolaanaynaa. Leylana waxay tiri diyaar, maadaama labadoodu markii hore jaceyl qoto dheer oo waqti dheer soo qaatay ay isku qabeen, jaceylkoodana uu ahaa jaceylka yaraanta. Badanaa jaceylka yaraanta markuu si dhab ah ama si daacada labada qof isugu qabaan, ciyaar ciyaar kuma burburo. Marka labadoodu sida ayay ku wada joogeen, maalimuhu way socdeen, sannaduhu way socdeen, ilaa la soo gaaray 2003-dii. Qaasim iyo Leyla wakhtigaa way koreen. Muddo 26 sano ah ilaa 27 sano ah ayaa guurkoodii ka soo wareegay. Ilaa wakhtigaasna wax ilmaa iskuma dhalin. Ayaga da'dooda wakhtigaa waxay ahayd 46 sano ilaa 47 sano, aad bay u waaweynaadeen. Markaa waxaa jirtay Qaasim gabar walaashiisa, gabadha waxaa la dhahaa Hana. Hana waxay ogaatay qisadii Qaasim iyo dumaashideed Leyla. Markay arrinkaa ka war heshay, Hana way soo tagtay, Qaasim iyo Leyla ayay u timi. Waxay ku tiri fikrad baan inii hayaa. Fikraddaasu maxay tahay? Waxay tiri idinka dad waaweyn ayaad noqoteen, ilaa wakhtiganna wax ubadaa iskuma dhalin, laakiin waxaan inii hayaa fikrad aad ubad ku heli kartaan. Qaasim iyo Leyla indhaha ayay taagtaageen. Ma nagu ciyaaraysa Hanay? Muddo 26 sano ah.
Ilmo aan heli weynay miyaan hadda helaynaa? Haa haa haa, ayay tiri. Wax walba waa macquul. Sidee? Adiga ilaa hadda fikirkaaga ma fahmin. Idinku maadaamaa sii weynaanaysaan, waa muhiim inaad ubad heshaan, ilma aad korsataan ayaad helaysaan. Sidee? Yacni waxaad tegaysaan meelaha carruurta agoonta lagu koriyo, ilmo ayaad ka soo qaadanaysaan, ama carruurta darbijiifta ah ayaad mid qaadanaysaan, waad korsanaysaan, ama carruurta meelaha lagu soo tuuro waad kaxaysanaysaan, waad korsanaysaan. Ama waxaa dhici karta carruur si sharci darro ah ku dhashay, hooyooyinkood ay naceen, ay tuurayaan, carruurtaasoo kale waad qaadan kartaan, waad korsan kartaan. Haye, waa arrin wanaagsan arrintaasi. Annagu waan u baahannahay cunug aan korsanno isagoo yar, aan annagu waalid u noqonno. Marka Leyla ayaa tiri, idhegayso Hanay, annagu ma degdegayno, arrinkan waan kasoo fakaraynaa, markaan kasoo fakarna kadib ayaa wixii fikirkeenna ah kula imaanaynaa. Waayahay, ayay tiri Hana. Hana way soo tagtay, tuuladooda ayay ku laabatay. Laakiin Hana arrin muhiim ah oo qoyska walaalkeed Qaasim u muhiim ah ayay tuulada ka ogaatay. Tuulada waxaa jirta gabar ay isgaranayeen. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Xaliima. Xaliima tuulada ayay degan tahay, gabar walaasheeda ayay la joogtaa. Laakiin Xaliima wiil ayuu jeceyl kala dhexeeyey. Wiilkaa jeceylka uu kala dhexeeyo, markii jeceylkoodii uu hormaray, wiilku wuxuu yidhi, waxaan kugu guursanayaa guur qarsoodi ah, yacni meherxad ayaan kugu guursanayaa, ama guurka loo yaqaano qubasreedka. Cidna guurayn ka warhayn gabadha, ayadoon qoyskeeda, walaalaheed, ehelkeeda cidna aan ka warhayn ayuu yidhi, waan ku guursanayaa. Xaliimana jaceylka ayaa ka waalayay waqtigaa, gabar dhalinyaro ayay ahayd. Markiiba way ka aqbashay. Isla markaa gabadhii si qarsoodi ayuu ku guursaday. Isagii gabadhii markay isguursadeen kadib, gabadha Xaliimo ahayd uur ayay u qaaday. Markay uur u qaaday ayay tiri, walaalow, hadda uur ayaan kuu leeyahay, dadkaygu way ogaanayaan, marka uurkeenna aan shaacino, yacni inaan isqabno labadeena dadka aan u sheegno oo si dee xaqiiqo ah dadku ha u ogaadeen. Laakiin wiilkii muxuu sameeyey? Wiilkaasi gabadhii wuu ka baxsadayba, magaaladii buu isaga tegay, gabadha cidlo ayuu kaga tegay. Gabadha ilma ayay wadaa, hadday qoyskeeda ku ogaadaan way ku ceeboobaysaa. Arrinkan qofka keliya ka war helay waa Hana. Hana waxay dareentay Xaliima in uurka ay diidan tahay, sidoo kale ilmahan ay waddo hadday dhashana halkaa fadeexad ay kasoo gaarayso, awoodna ay u lahayn waqtigaa ilmaha inay koriso. Laakiin saasay tahay, hooyo ayay iska ahayd, way isaga dulqaadatay ilmihii caloosha ku waday ilaa ugu dambayn ay ilmaha dhashay. Kadibna waxay bilowday ilmaha inay iska haysato. Ilmihii muddo bila ayuu gaaray, ayadoo la dhuudhuumanaysa, dadkana ka qarinaysa, sidoo kalena doonaysa inay ilmaha yarka ay dhashay geyso xerada agoonta si halkaa loogu barbaariyo. Arrinkii maadaamay Hana ogaatay, Hana gabadhii ayay u tagtay, waxay ku tiri, waan ogahay ilmahan inaadan korin karin, sidoo kale xerada agoonta aad rabtid inaad geysid, laakiin ka waran ilmahan haddii aan kaa qaado? Xaliimo ayaa tiri, sidee? Waxaan ilmahan u geynayaa walaalkay iyo xaaska uu qabo, ayaga ayaa korsanaya, waayo ayagu muddo dheer ayay isqabeen, wax ilmahana iskuma dhalin. Marka waxay rabaan ilmo ay barbaarsadaan oo ilmahooda ay ka dhigtaan, magacoodana ay siiyaan. Xaliimo ayaa tiri, arrinkaasi waa arrin wanaagsan, aniga ilmahan waa ku wareejinayaa, waayo hadda waxaan u waday xerada agoonta, laakiin adigu fikradda haddaad keentay ayaga waan siinayaaba. Waayahay, ayay tiri Hana. Hana markii way soo tagtay, sida u socotay waxay u timi walaalkeed iyo Leyla. Waxay ku tiri, dhegaysta, aniga arrin kale ayaan idin soo bandhigaya, haddaad igu waafaqdaan arrinkaas ilmo waad ku helaysaan. Sidee Hanay, maalimaha dhan ilmo ayaa ka sheekaynaysee, sidee ayaan ilmo ku helaynaa? Waxay tiri, gabar tuuladeena joogta, Xaliimo la dhaho, ayaa sheekadan ku dhacday, qisadeedii ayay uga sheekaysay Xaliimo qisadeedii. Gabadhaasi marka waxay rabtaa ilmaha inay xerada agoonta geyso, laakiin aniga ayaa ka hor istaaga ku iri, ilmaha walaalkay iyo dumaashida ayaa korsanaya, wax ilmaha iskuma dhalin. Marka ka warrama haddii aad ilmaha soo qaadataan, waa ilmo gabadh ah, gabadhaadna aad korsataan oo gabadhiinoo kale ka dhigataan, maadaama wax ilma ah idinku isku dhalin. Waayahay ayay dhaheen, way ogolaadeen. Markiiba way soo tageen Leyla iyo Qaasim, gabadha Xaliimaha ayay u tageen, waxay dhaheen, ilmaha nagu wareeji. Xaliima way ku wareejisay ayaga. Ilmaha gabadha markii lagu soo wareejiyey hal bil bay jirtaa. Sidoo kale gabadh waxay u baahan tahay in la nuujiyo, marka mararka qaarkood Xaliime ayaa loo keeni jiray si ay u nuujiso. Laakiin Qaasim iyo Leyla farxaddooda lama soo koobi karin wakhtigaa, maadaama ilmo ay heleen. Leylo gabadha oohinteeda markay maqasho meel fog ayay kasoo farxaysay. Gabadha aad ayay u jeclaadeen, magac ayay u bixiyeen, magacaasoo ah Maryan. Magacaas ayayna kusoo diiwaan gashteen oo sharci ahaan waxay soo diiwaangeliyeen inay gabadhaas ayagu hooyihii aabbe u yihiin oo ayagu ay dhaleen. Sidaas ayayna mas-uuliyaddii gabadha kula wareegeen.
Maalimaha iyo sannadadu way socdeen, Maryanna way kortay. Da'deedu waxay gaartay 3 sano iyo bar. Wakhtiga taariikhda waxay noqotay 2007dii, maalin maalimaha ka mid ah, xilli casar ah, ay saacaddu ku beegan tahay 4tii bar galabnimo, mid ka mid ah xarumaha booliska waxaa tegey Layla iyo Qaasim, ayagoo leh waxaan weynay gabadheenna oo da'deedu tahay 3 sano iyo bar. Taliyihii xaruntaa joogay ee dembi baaraha ahaa baa Qaasim ku yidhi, gabadha wakhtigee ayaad weydeen? Qaasim ayaa ugu jawaabay, wakhtigii lagu guda jiray salaada duhur. Taliyihii baa yidhi, saacado badan ayaa ka soo wareegay, maxaad wakhti hore noogu imaan weyday, arrinkan noola wadaagi weyday, maadaama qofka lumay ilmo yar uu ahaa? Qaasim ayaa yidhi, annagu waxaan u malaynaynay meelahan dhowdhow, xaafadahan dariska nahay tuulada, in ay gabadhu gashay ama carruurta tuulada jooga oo meelaha ku ciyaaraya inay daawanayso. Markiiba annagu gurigeena ayaan ka soo baxnay, waxaan bilownay gabadha inaan baarno, aan ka baarno tuulada, meel kastoo tuulada ka mid ah waan ka baarnay, xataa dadkii dariska waan weydiinay oo waxaan ku nidhi, Maryan oo meelaha maraysa maad aragteen? Maya ayay noogu jawaabeen. Maadaama meeshu tahay tuulo yar oo la isgaranayo, dadka ku noolna ay dad iswada garanaya ay yihiin, qof walbaan anagu weydiino aan ku dhahno Maryan ma aragtay, may ayay noogu jawaabeen. Ilaa dadkii tuulada markii dambe ay dhaheen, maadaama gabadhiin la'dihiin waan ina caawinaynaa, oo nagu soo darsameen oo gabadhii nala raadiyeen. Meel kasta markaan ka raadinay gabadhii waan ka soo weynay. Markaan aragnay waqtigu inuu socdo, xilligana ay saacaddu kusoo dhowdhowdahay 4tii bargalabnimo, intaasoo dhan waan raadinaynay. Markaan meel kasta ka baarnay oo aan soo weynay oo aan soo quusannay ayaan idinka iniin nimi si aad idinku baaritaan noogu samaysaan. Taliyihii baa yidhi, waa sax, ee waxaan rabaa inaad siisid gabadhaada tilmaamaheeda. Dhar noocmee ayay gashneed? Dherarkeedu meeqa camal ayuu ahaa? Timaha ma u xirnaayeen, ma u furnaayeen? Tilmaamihii Maryan oo dhan ayuu weydiiyey. Kadibna Qaasim tilmaamihii ayuu sheegay, gabadhu inay ahayd gabarh yar, da'deedu intaa tahay 3 sano iyo bar, sidoo kale ay gashneed cambuur caddaan xigeen ah. Caddaan xigeen yacni waxa ka wadaa sida caana shaaxa ah, shaaxa marka caanaha lagu caddeeyo qaabku u ekaado cambuur u eg ayay gashneed buu taliyihii ku yidhi. Taliyihii baa yidhi, waayahay, annagaa baaritaan ku dhaqaaqayna. Taliyihii wuu soo tegey, isagay ciidamadii booliska tuuladii ayay yimaadeen, dadkii tuulada joogay ayay wareysteen, gabadha noocaasa maad aragteen uu Qaasim dhalay? Dadka ayaa dhahay, maya, annagu indha ma saarin. Qaasim oo raadinaya annaga ayaaba la baarnay, Qaasim meel kasta waan ka raadinay, waan weynay. Taliyihii markaa wax khayd ah halkaa uu iga bixi waayey. Wuu soo noqday, xarunta booliska ayuu yimi, wuu fakeray, gabadha xaggee aadi kartaa? Waxa suurtagal ah gabadhu inay iska lugaysay, tuulada ay ka baxday, meelaha tuulada ka baxsan ay tagtay, tuulada waddooyinka soo galayo, kaymaha tuulada ku agdhowyo, dhammaan waa in laga baaraa. Ciidankii ayuu amar siiyey. Ciidankii baaritaan ayay ku dhaqaaqeen si ay gabadha usoo helaan. Kaymihii baa laga baaray, waddooyinka tuulada soo galayay, meel kasta waa laga baaray. Laakiin nasiib darro, gabadhii yareed ee Maryan aheyd waa la waayey. Booliska quus ayay soo istaageen ayagoo xafiiskooda iska fadhiya, laakiin boolisku wax warbixina ama macluumaad ah kama hayaan gabadhan asalkeeda, halkay ka timi, taariikhdeeda waxba kama oga. In ay xataa aysan dhalin ninkan Qaasim la dhaho iyo Leyla war kama hayaan. Ayagu waxay u malaynayaan Leyla iyo Qaasim inay taasi tahay gabadhooda rasmiga ah, maadaama ayagu soo diiwaangeliyeen ay dhaheen waa gabadheenna. Wakhtigaa taliyihii oo xarunta fadhiya ayaa waxa u timi gabadhii Hana ahayd. Hana markay taliyihii u timi waxay tiri, taliye, waayitaanka gabadhaan eedada u ahay ayaan maqlay, waxaan rabaa warbixin inaan kula wadaago. Taliyihii baa yidhi, warbixintaad igu caawinaysid waa maxay? Waxay tiri, qoyska walaalkay taariikhdooda aniga ayaa haya. Gabadhaa yarta ah ayagu ma aysan dhalin, laakiin way soo korsadeen. Taliyihii baa yidhi, sidee? Gabadha iyagu ma dhalin? Ma dhalin, ma dhalin. Gabadha waxaa dhashay hooyo la dhaho Xaliima iyo nin la dhaho Xamse ayaa aabbo u ah. Waayahaye, see u dhacday qoyskaasi gabadhooda intay ka samraan inay qoysakan kale ay gabadha korsadaan? Waxay tiri, taliye, waa qiso dheer. Waxay uga warrantay qisadii Xaliima, in Xaliima si qubasareeda ku guursatay, kadibna ninkan Xamse la dhaho uu ka tegey. Qisadaa markay taliye uga warrantay, taliye ayay ku tiri, taliye, aniga qof ayaan ka shakisanahay. Taliyihii baa yidhi, yaad ka shakisan tahay? Gabadhan waxaan uga shakisanahay inuu qaatay aabbaheeda rasmiga ah. Kee? Xamse. Xamse, Xamse, Xaliima ninkeeda hore. Oo Xaliima ninkeeda hore muu soo noqday? Haa, waa uu soo noqday. 4 sane kadib ayuu Xaliimo kusoo noqday. Xaliimo ayuu wuxuu ku yidhi, Xaliima, khalad ayaan kaa galay, waxaan rabaa inaan hadda guur rasmiya ku guursado, sidoo kale gabadhaad ii dhashay aan haysano. Laakiin Xaliima waxay ugu jawaabtay, markaad adigu iga tagtay, anigana aad i cidlaysay, gabadhana waan awoodi waayey inaan keligii hayo, Dadka ayaan ka baqay inay igu fadeexadeeyaan, sa darteed gabadha waxaan rajaynaynaa xarunta agoonta ku daro, laakiin kadib reer ayaan siiyey, reerka ayaa gabadha magacooda ku diiwaan gashtay, kadibna ayaga ayaa sidaa rasmiga ah ula wareegay. Laakiin Hana waxay tidhi ninku wuu xanaaqay markuu arrinkaa maqlay. Maalimihii ugu dambeeyeyna wejiga Xaliima isbeddel ayaan ku arkay, isbeddelkaasoo ah inay u baahan tahay gabadheeda inay ka soo ceshato walaalka iyo xaaskiisa. Marka waxaan u malaynayaa maadaama walaalka iyo xaaskiisa gabadha ay diiwaan gashteen oo sharciyeysteen oo ka dhigteen dee gabadh ay iyagu dhaleen, arrinkaa inuu Xamse ka xumaaday ayay ila tahay, uu gabadhiina sidaa ku qaatay, sidaasna meesha uga xaday ayaa dhici karta. Ayagu inay gabadha haystaanna waa suurtagal, Xaliime iyo Xamse. Taliyihii markuu arrinkaa u sheegtay Hana, taliyihii wuxuu go'aansaday inuu labadaas uu u yeero si uu baaritaan ugu sameeyo. Laakiin labadu waxay degan yihiin tuulo kale, ma degna tuulada uu degan yahay ninkan Qaasim la dhaho. Taliyihii tuulada kale ayuu wicitaan u diray booliska halkaa joogay, ayuu wuxuu ku yidhi labadaa lamaane ayaan u baahnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u yimaadaan xarunta tuulada, dembi ayaa ka yaala. Markiiba way soo tageen Xaliime iyo Xamsa, waxay yimaadeen xaruntii booliska. Qaybtii waraysiga ayaa la geliyey. Markaa Xamse ayaa lagu yidhi, haye, ilmihii adigaa qaaday soo ma ahan? Ilmihii waa inaad keentaa. Xamse ayaa yidhi, taliya se u hadlaysaa? Aniga waa run inaan Xaliimo khayaamay, waa run inaan ka tegey, laakiin hadda dib ayaan ugu soo noqday. Markaan xaaskayga dib ugu soo noqday, aan arrimihii hore dib aan u xalinay, aniga ilmahayga ma arag, laakiin sidaasay tahay markay tiri reer ayaan ilmihii ku wareejiyey, iyagaa sharciyeystay. Sa darteed aniga arrinkaas gudaha uma sii gelin oo gabadhayda wax doonasho ah inaan reerka ka doonta ah iguma soo dhicin, howlahayga kale ayaan ku mashquulsanaa. Waayahay baa lagu yidhi Xamse, adiga xaggee ayaa ku sugneed waqtiga xilligaas ah, xilliga duhurada ahaa ilaa casarka xaggee ku sugneed? Wuxuu yidhi aniga meel ayaan ka shaqeeyaa, goobta shaqada ayaan joogay, haddaad rabtid waa soo hubin kartaa, halkaa waa tegi kartaa, shaqaalayaashii maamulka meeshaa shaqada aan ka shaqeeyo waad i weydiin kartaa. Taliyihii baa wuxuu yidhi waayahay. Ciidanka qaar ka mid a ayuu diray si ay warbixinta usoo xaqiijiyaan. Meesha ayay ciidanka tageen, raggii meesha maamulayay shaqada ayay u tageen, waxay ku dhaheen ninkaa Xamse la dhaho waqtiga halkaa ma ku sugnaa? Waxay dhaheen haa, halkaa ayuu joogay. Waayahaye, hal saacba ha ahaatee waqti uu fasax naga dalbaday ma jirtaa? May ayay dhaheen. Shaqada ayaa saa'id u badneed, shaqada ayuu nala hayay, mar qura kama libiqsan ama meesha kama tegin, xataa meesha ayaan ku qadaynay. Marka waxaa cad Xamse inuusan gabadha u imaan una qaadan. Laakiin taliyihii marka arrinka lala wadaagay wuu shakiyey, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta qof kale inuu adeegsaday, uu lacag siiyey, kadibna uu ku yidhi gabadha ii soo xad. Laakiin boolisku dee arrinkaa kuma qaadi karaan, waayo wax caddayn ah kuma hayaan. Marakan marka Xaliimo weeye, Xaliimo ayaa la wareystay, waxaa lagu yidhi adigana waqtigaa xagee ku sugneed? Xaliimo laakiin markii la wareystay waxay caddaysay inay tuuladeeda joogtay, weliba guriga ay joogtay walaalkeed uu leeyahay. Arrinkaa waa la soo xaqiijiyey, waxaa caddaatay Xaliima marnaba inayna halkaa ka soo bixin, aysan tuuladan gabadha lagu waayey aynan imaan. Haddaba yaa weeye cidda gabadhan qaadatay? Xaggee ayay gabadha yareed aaday? Lama garanayo. Maryan aawe? Lama hayo. Sida darteed booliska ayaga oo yaaban oo baaritaanka ku guda jira oo garan la halka ay gabadhu aaday, in la kaxaystay, in gabadha ay keligeed iska tagtay meelaha tagtay, yani boolisku ma kala xaqiijin karaan. Waqtigaa madaxa ayay xoqonayeen, weli baaritaankii ayay hayeen. Saacaddu markay ku beegneed 11-kii galabnimo ayaa waxaa laga soo wacay booliska tuulo aan ahayn tuulada uu Qaasim degan yahay. Waxaa ka soo wacay mid ka mid ah dadka shacabka ah tuulada, laakiin waxaa laga maamulaa tuulada uu Qaasim degan yahay, yacni hal xarun boolis ayaa ka wada dhexaysa. Marka markii laga soo wacay booliska, lambarkoodii degdega ah ayaa laga soo wacay, booliska ayaa qabtay. Marka waxaa loo sheegay in gabar meyd ah ayadoo beer dhinaceeda taalla mid ka mid ah dadka tuulada jooga inuu halkaa ku arkay. Markiiba boolisku way soo tageen, waxay soo aadeen goobtii loogu sheegay in gabadha meydka ah ay taallo. Markay halkaa yimaadeen waxay arkeen gabar yar oo meyd ah. Marka dambibaarihii baa ku yidhi ninkii gabadha soo sheegay meydkaa inay beerta ag taallo, adiga sidee ayaad ku garatay inay gabar meyd ah halkan taallo? Ninka ayaa yidhi aniga waxa caado ii ah 5ta galabnimo inaan beerta waraabiyo, beertana aniga ayaa iskale. Marka 5ta galabnimo markay gaarto wiil yar aan dhalay ayaa jira, isaga ayaan u diraa, waxaan ku dhahaa beerta waraabi. Marka wiilkayga yar beerta ayuu soo aaday, waxa uu bilaabay beerta inuu warwaraabiyo. Duhurkii kartoon ayaa meesha kusii arkay aniga, laakiin kartoonka waxba kama soo qaadin. Sa darteed wiilkayga yar markuu yimi oo beertii isyar waraabi, kartoonka ayuu arkay isagoo raba matoorka beerta lagu waraabiyo in uu shido, ayuu waxa arkay kartoon dhinac yaalla. Marka intuu yaabay ayuu kartoonka u tegey, wuxuuna bilaabay in uu furo, laakiin wuxuu ku arkay Kartoonka dhiig ka da'aya iyo gabar yar oo ku jirta. Markiiba wuu qaylo dhaan dirsaday oo wuu qayliyey, annagaa iskugu soo ururnay, kadibna aniga ayaana soo wacay. Arrinkana sidaa ayaan taliye inila soo wadaagnay. Taliye baa wuxuu ku yidhi, dhegaysta ciidamo, gabadhan qaada, waa inaad geysaan dhakhtarka sharciga si uu baaritaan ugu sameeyo waxa ay gabadhani ku dhimatay, sababta gabadha dhimashadeeda ka dambeysay, si loo ogaado. Ilaan dhakhtarka sharciga ah badanaa faraha gabadhan wixii lagu dilay waxyaalahaas oo dhan ayuu soo saaraa. Gabadha yareed waa la soo qaaday, dhakhtarka sharciga ah ayaa loo geeyey, halka taliyii oo baaritaan ku sameeyey tuuladii gabadhan laga helay meydkeeda. Dadkii tuulada ayaa la wareystay, waxaa la yidhi cid ma aragteen yacni kartoon wadda oo keenaysay tuuladan kartoonka noocan ah? Laakiin waxay ku jawaabeen maya, ma arag. Waxaa la ogaaday kartoonkaasi inuu yahay kartoomada yaro waaweyn, kuwaasoo lagu soo qaado kiimikooyinka, kiimikooyin weliba loogu talagalay in dadka baadiyaha jooga ay isticmaalaan. Tusaale ahaan kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo kale kartoomada lagu soo qaado. Marka waxaa la yidhi qof kiimikooyinka ka ganacsada ma jira, sida waxyaalaha dhirta lagu talaalayo? Marka ayay ku jawaabeen may, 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 annagu ma garanayno. Qof walba isagaa si gaar ah wixiisa usoo gataa, magaalada ayuu ka soo gataa ama tuulooyinka kale oo yaro waaweynoo dee meelaha waaweyn oo kiimikooyinka lagu iibiyeyo waxaas iska leh. Haye buu yidhi. Marka dambaarihii wax caddayna hadda ma hayo, wax kayd ah ma hayo, wuu yaaban yahay. Dhakhtarka sharciga markii gabadha yareed loo geeyey, gabadha yareed dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay gabadha in walax madaxa lagala dhacay, walaxdaa madaxa loola dhacay ama lagala dhacayna ay keentay dhimashadeeda markii dhiig badan uu gabadha ka baxay. Sidoo kale dhakhtarka sharciga wuxuu yidhi gabadhan wax xadgudub ah looma geysan. Waayahay, haddaba gabadhan waa tuma? Markii waxaa loo yeeray Qaasim iyo Leyla, waxaana loo geeyey gabadha yareed. Waxaa la yidhi haye, tani ma gabadhiiniba? Waxay ku jawaabeen haa, waa Maryan, sababtoo ah waxay garanayaan wejigeeda, sidoo kale dharkeeda ayay garanayaan, waayo gabadha wejiga lagama dilin, wejigeeda caadi ayuu ahaa, waa la aqoonsanayay. Marka ayay dheheen waa gabadheenii, way ku ag ooyeen. Laakiin gabadha kuma ayaa dilay? Cidda sidan yeeshay waa kuma? Booliska hadda waxay ku dhaqaaqeen baaritaan ah inay ogaadaan cidda gabadha dishay. Waayitaankii gabadha wuu soo afjarmay, dil ayuu isku bedelay. Markaa booliskii waxay bilaabeen gobolka dadka joogay oo dhan inay warays la dhex maraan. Waryaa gabadhan dilay? Ma aragteen cid gabadhan gacanta haysa oo wadata oo tuulada la soo gelaysa? May ay dad ku jawaabeen. Haye, kartoon cid wadatana? May ayay ku jawaabeen. Haddaba gabadhan cidda dishay waa kuma? Qadiyaddii aad buu u adkaatay maadaamay dil isku bedeshay, dilaaga lama hayo. Laakiin waxaa dhacday nin ka mid ah dadkii tuuladaa joogay, tuulada gabadha meydkeeda laga helay, ayaa soo tegey. Siduu u socday waxa uu u tegey ninkii iska lahaa beerta gabadha meydkeeda laga helay. Ninkaa markuu u tegey ayuu wuxuu ku yidhi, niyow hebelow, idhegayso, waxaan maqlay macluumaad tuulada wareegaya, macluumaadkaas oo ah gabar yar oo kartoon ku jirta oo laga ag helay beertaada, cidda kartoonka keentayna beertaada lama garanayo, laakiin aniga waxaa la socdaa cidda kartoonka beertaada ku ag tuurtay. Markaa ninkii baa yidhi beerta iska lahaa waa kuma? Wuxuu yidhi waa ninka hebel la dhaho. Aniga 9:30 galabnimo markay saacaddu ahayd waxaan go'aansaday inaan tuulo hebel aado si aan halkaa saaxiibadii habeenkaa ula soo jeedo. Markaa mootadeyda ayaan soo kaxaystay. Anigoo mootadeyda wada ayaan waxaan arkay hebel oo mootadiisa saaran, kartoonna gacanta ku haya oo halkaa ku tuuraya, gacanta kalena waxa uu ku haystay taleefan oo qof ayuu la hadlayay. Marka aniga waan sii dhaafay. Markii aan qisadan maqlay ayaan arrinkaas soo xasuustay, sa darteed ayaan adiga kuugu imi. Markaa ninkii beeralayda ahaa arrinkaa markii loo sheegay, ninka kale uu ka tegey. Booliska ayaa u yimi. Booliska ayuu wuxuu ku dhahay ninka kartoonka xaggan ka soo tuuray waan ogaaday. Booliska ayaa dhahay waa kuma? Waa ninka hebel la dhaho. Hebelkee yaa weye ninku? Ninka Maxamed ayaa la dhahaa buu yidhi, da'diisuna waa 46 sano jir, xaafadda halkaa ku taalla ayuu degan yahay. Booliskii markii arrinkaa loo sheegay, markiiba boolisku way soo tageen, waxayna soo aadeen xaafaddii Maxamed. Markay xaafaddii Maxamed yimaadeen, waxay arkeen ninka xaafaddiisa in ay mooto iyo gaariba uu yaallo, waxayna dareemeen ninku inuu nin xooba iska ladan uu yahay, hanti haysta. Marka waxay dhaheen yaa jooga? Maxamed ayaa soo baxay. Sayid Maxamed, arrin ayaan rabnaa inaad noo shaac bixisid ama aan ku weydiinaya inaad nooga jawaabtid. Waxa uu yidhi waayahay, waxaad rabtaan waa i weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi habeenkii lasoo dhaafay galabteedii kartoon ayaad gacanta ku haysay, waxaadna ku tuurtay beerta halkaa ku taalla, ee kartoonka alaabta ku jirta maxay ahayd? Maxamed ayaa ku yidhi kartoomo badan ayaan anigu qaadaa, alaabo ayaan kusoo qaataa, guriga ayaan keensadaa, ma dhib ayaa ku jira?
Yacni shay kolsta soo khayr maaha, wax dhibaato ayaa dhacay. Waxaa lagu yidhi, almuhiim adiga waxaad noo sheegtaa kartoonka waxa ku jiray. Aniga maba xasuusta, ayuu yidhi, kartoonka aad sheegaysaan iyo waxaad ka hadlaysaan. Maalin kasta kartooma ayaa tuuraa, kuwa ayaan soo qaadaa. Kartoon inaad tuuro ama soo qaatana dee wax sharci igu qabsan karo ma ahan. Waayahay baa lagu yidhi, gurigayaa kula jooga? Xaaskayga ayaa la joogtaa. Waayahay, xaaskaaga u yeer. Xaaskiisa ayuu u yeeray. Waxaa lagu yidhi, na dhegayso, ninkaaga saacaddu markay ahayd 11-kii iyo bargalabnimo xaggee ayuu joogay? Markaa wuxuu ku jawaabtay, ninkayga kool ayaa u yimi. Waayahay, koolkaasi xaggee uga yimi? Wuxuu ku jawaabtay, koolkaasi wuxuu uga yimi walaalkii, sababtaa walaalkii gabar uu dhalay ayaa xanuunsanaysay. Marka maadaama uu gaari leeyahay, gaariga ayaa walaalkii ka codsaday inuu u keeno si uu gabadha ugu qaado oo hosbitaalka u geeyo. Maxamed walaalkii xaggee ayuu joogaa? Maxamed walaalkii waxa uu joogaa tuulo kale. Maxamed walaalkii waa kuma? Waa Qaasim weeye. Tuulo hebel ayuuna joogaa. Marka ayay dhaheen sax. Tuulada marka Qaasim iyo tuuladan Maxamed ku nool yahay 8 kilomitir ayay kala fog yihiin. Haye, Maxamed baa lagu yidhi, arrinkaas wax ayaa ka jira. Maxamed ayaa yidhi, waa sax, xaaskaygu waa sida u sheegtay, walaalkay gabadhiisa ayaan qaaday, dhakhtarka hebel ayaan geeyey, gabadha first aid ayaa loo sameeyey, qandhayo kul baa hayay, aad bay u xanuunsanaysay, yacni xumad baa haysay, xumaddii waa laga soo daweeyey, dibna guriga ayaa nagu soo ceshay, markaasna aniga waan ka soo tegay meeshii. Adeero, warkaa ka bax baa lagu yidhi, adiga eedeysane ayaa tahay, mid ka mid ah dadka tuulada ayaa ku arkay adigoo kartoon halkaa ku tuuraya, kartoonkaasna gabar yar meydkeed ayaa laga helay. Marka adiga inta dembigan laga xaqiijinayo, inta laga ogaanayo qofka dilaaga ah, ama intaad adigu haddaad dilaa tahay dembigaaga ka qaranaysidba, xarunta booliska ayaad ku jiraysaa, waa xirnaanaysaa. Maxamed inuu qaylqayliye ayuu isku dayey, laakiin waxaa lagama yeelin. Labada gacmood ayaa laga soo xiray, si loo waday xarunta booliska ayaa la keenay. Dadka tuulooyinku badanaa waa dad yaryaro adag adag, marka qaarkood marka la xirxirayo is adkeynaya waxaas ayay keenaan, laakiin waxaa lagama yeelin, xarunta booliska ayaa la geeyey inta dembiga laga kala caddaynayo. Marka taliyihii wuxuu yidhi, haddii saas tahay, gabadhu way xanuunsatay, dhakhtar baa loo kaxeeyey. Marka waxaa muhiim ah inaan soo ogaano dhakhtarka gabadhaa la geeyey. Dhakhtarka ayaa la weydiiyey Maxamed, wuu sheegay. Dambibaari dhakhtarka ayuu tegey, wuxuu yidhi, gabadha Maryan hebel hebel la dhaho ma laguu keenay? Haa buu yidhi, waa la ii keenay. Kiiskeedu muxuu ahaa? Kiiskeedu xumad buu ahaa, xumad daran ayaa gabadha haysay, aad bay u qadhoonaysay, laakiin markii dambe dawooyin ayaan siinay, gabadha xaalkeedu wuu degay, aabbaheed iyo ciddii la socota oo kale ayaa kaxaysay. Dambaarihii wuu fakaray, wuxuu yidhi, gabadhan jaarku soo kama warhayaan markii dhakhtarka loo kaxaynayay? Haa, jaarka ruuxiisa waa inaad baaritaan ku samaynaa, aan ka waraysanaa bal arrinka gabadha, gabadha xanuunkeedu see ahaa. Waayo waxaa dhici karta maadaamay dad isku dhow dhow tuuladu ay yihiin oo dad iswada garanaya, dadka jaarka ee tuulooyinka badanaa qofba qofka kale jaarkiisa marxaladiisa wuu ka warhayaa. Markaa taliyii dambaaraha wuu soo tegey, isaga iyo ciidanka qaar ka mid ah waxay u yimaadeen jaarkii ugu dhowaa Qaasim. Markaa jaarkii ugu dhowaa Qaasim waxaa jirta gabar ay Leyla saaxiib yihiin. Gabadha Leyla ay saaxiiba yihiin ayay wax ku dhaheen, bal wax nooga warantaa inay xanuunsanaysay, ma la socotay gabadhi Maryan ahayd? Gabadhaas waxay ku jawaabtay, haa, Maryan way xanuunsanaysay, waxaa ii sheegtay Leyla, hosbitaal ayay u kaxeeyeen, way soo daweeyeen, maalinta xigtayna gabadha waa la waayey. Haye, su'aal ayaan ku weydiinayna adiga, qoysakan maadaama aysan gabadhan aysan gabadhooda rasmiga ahayn, gabadhan si xun may ula dhaqmi jireen mise si wanaagsan? Waxay ku jawaabtay, horta gabadhan aad bay u jeclaayeen markii laga reebo Khadar. Khadar nin carab badan buu ahaa, aad u xanaaq badan. Badanaa Leyla waxay igu dhihi jirtay, ninkayga Khadar gabadha markay oydo aad buu caroodaa, war naga aamusi gabadha ayuu dhihayay, gabadhu buuqeedu wuu idhibay, aamusi, oohinteeda iga jooji. Berihii ugu dambaysana gabadhu maadaama xanuunsanaysay qayladeeda iyo oohinteeda ayaa aad u badatay, laakiin Khadar mar walba Leyla wuxuu ugu jawaabayay, naga aamusi, waa siday Leyla igu tiri. Laakiin Leyla Khadar waxay ku dhihi jirtay, gabadha tarbiyadeedu saas ma ahan, ilmaha waa in loo naxariistaa, si fiican wax loo baraa, gabadhu way soo koraysaa ee ha ka xanaaqin, shaydaanku yuuna meel xukun gaarsiin. Waayahay ayuu yidhi Qaasim. Laakiin sidaasay tahay, berihii ugu dambeysay Leyla iyo Qaasim way isku yara qaylinayeen maadaama inantu xanuunsaneyd, Qaasimna uu dhahayay inanta naga aamusi. Leyla laakiin gabadha aad bay u jecleed, madaxa ayay saarsan jirtay, ayada ayaana sida gabar ay dhashay u xanaanaynaysay. Haye, habeenkii ugu dambeeyey gabadha dhakhtar baa la geeyey oo way xanuunsatay. Arrinkaa uun ayaan ogahay aniga, wax kale aan ogahay ma jirto. Laakiin gabadha habeenkaa gaari ayaa lagu qaaday, 4tii ilaa 3dii fiidnimo Ayaa gabadha dib loo soo ceshay, laakiin aniga ma garanayo gabadhan cidda dishay, yaa dilka u geystay, waxaasoo dhan aniga warbixin aan ka ogahay ma jirto, laakiin intaa yarta ah ayaan hubaa oo garanaya. Waayahay baa la yidhi, gabadha markii la kaxaynayey oo dhakhtarka la geynayey yaa la socday? Waxay tiri waxaa la socotay Hana oo ah Qaasim walaashii, iyo Qaasim walaalkii oo Maxamed la dhaho, iyo Leyla iyo gabadha yarta ah. Dembibaarihii baa yidhi waayahay intuu madaxa ruxay, sababtoo ah hadda dembibaarihii afarta ayuu ka shakisan yahay. Waa Qaasim, Leyla, Hana iyo Maxamed. Afartoodiiba waa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey. Horey Maxamed ayaa usii joogay, laakiin saddexdii kale xarunta booliska ayaa la keenay. Kadib ayaa lagu yidhi, habeenkaa wixii ka dambeeyey gabadha ayaa la waayey, ee gabadha idinkaa kaxeeye, xaggee ayaad geyseen? Waan ogahay afartiina qof ka mid ah ayaa dilka geystay, ama waxaa dhici karta afartiinuba inaad isla ogtihiin. Weliba Maxamed waa kan koowaad, maadaama kartoonku isagoo halkaa ku tuuray. Wax walba Maxamedo way kugu cad yihiin, ama isqari ama ha isqarin, kolba adiga bannaanka ayaa taalla. Sababta waxa weeye qof ayaaba ku arkay kartoonka adigoo halkaa ku tuuraya. Kartoonkuna kartoonka kiimikada loo isticmaalo ayuu ahaa oo kiimikooyinka lagu soo iibiyo. Adigana badanaa kartoomada gurigaaga waad keenaysay. Maxamedow, ma adigaa ka dambeeya? Maxamed, may may may, aniga waxaa sheegaysa dembaare waxba kama ogi. Way isku dhiidhiibeen hadalkii, laakiin saa darteed dembaaruhu caqli ayuu sameeyey, mid mid ayuu u waraystay. Kadib qaar hadalladoodii ayaa iskhilaafay. Markaa dembaarihii waa uu shakiyey. Isaga markii hore shaki abuur buu ahaa, laakiin shaki xoogan ayuu hadda sii shakiyey. Markii hore wuxuu islahaa shakigaaga yani dembi ka soo dhex saar, inay dembi galeen bal inaad ka heshid in kale. Laakiin markii hadalladii ay kala khaldeen, su'aalihii isdhaafiyeen jawaabahoodii, dambaarihii aad buu u shakiyey. Markaa cadaadis daran buu saaray, siduu hadba su'aale u weydiinayey, ugu wareerinayey. Ugu dambayn bannaanka ayay iskeeneen, waxba way qarsan waayeen. Marka waxay sheegeen in kiiskan dilka ah ayuu ka dameeyaan. Haddaba see wax ayay u dhaceen? Qaasim ayaa dilaaga saxda ah sida ay iyagu caddeeyeen, oo isaga ayaa gabadha dilay. Sababtuu ku dilay waa maxay? Markaad sababta ogaatid waad yaabi doontaa. Qaasim iyo Leyla waxaan wada ogeyn muddo dheer inay rajaynayeen inay hooyo aabbe noqdaan. Markay heleen cunug ay hooyo aabbe ay u noqdaanoo booskii ilmahooda kale u buuxisa, haddaba Qaasim inantaa muxuu u dilay? Muddo dheer ayay naakulayeen inay carruur helaan. Hal carruur markay heleen oo la yidhi korsada, maxaa kalifay inay dilaan? Alla idima waafajiyo dheh carruur inaa heshaan, sababtoo ah dhibka intaa la eg ayayba isku raaceen. Qaasim badanaa waxa uu necbaa oohinta gabadha. Gabadhu markuu arko inay ooynayso aad buu u xanaaqi jiray. Xaaskiisa Leyla wuxuu ku dhihi jiray, gabadha naga aamusi, maadaama muddadii ugu dambeysay gabadhu xanuunsanaysay, xaalkeeduna aad uga sii darayey, sii xumaanayey. Marka maadaama uu ilmaha yar xanuunsanayo, ilmaha yar waxaa caado waa inuu ooyo, qayliyo, xanuunka u adkeysan waayo. Dee ilmaha yar ma dhihi karo xanuun baa i hayaa, kuma dhawaaqi karo markuu yar yahay, laakiin waxay caado u leeyihiin inaysan oohinta kala joojin. Markaa gabadha yar waxay bilowday inay qayliso, oydo. Qaasimna maadaama uu arkay gabadha iyadoo aad u xanuunsanaysa, waxa uu dhahay gabadha xaaskiisa naga aamusi. Xaaskiisa ayaa tiri, ah Qaasimow, gabadhu way xanuunsan tahay, walaalkaa u yeer si aan hosbitaalka ku qaadno. Waayahay ayuu yidhi Qaasim. Walaalkii ayuu u yeeray, walaalkii ayaa u yimi. Sidoo kale Hana ay arrinka u sheegeen, Hanna way timi. Gabadha yareed ayay hosbitaalka u qaadeen. Markay hosbitaalka gabadha yareed geeyeen, gabadhi waa la soo daweeyey, dib ayaa loo soo celiyey. Markii dib loo soo celiyey, Maxamed gaarigiisa ayuu kaxaystay, wuxuu aaday tuuladii, halka Hanana ayaduna iska tagtay tuuladeeda aaday, oo Maxamed baa sii qaaday maadaama Maxamed gaariga watay. Halkaa waxaa kusoo haray Leyla iyo Maxamed iyo gabadhii yareed ee Maryan ahayd. Maryan wakhtigaas maadaama lasoo daweeyey, haddana waxay bilowday inay qayliso, weliba qaylo daran. Gabadhuna waxay u dhoweyd xilligaa Qaasim, Leylana musqusha ayay ku jirtay. Markaa Qaasim wuxuu bilaabay gabadha yareed intuu qabtay ilbaab xadiid ah inuu madaxa u geliyo. Ilbaabka gurigooda ilbaab xadiid ah, xadiid waxaa laa birta aadka u adag, birta ayuu madaxa u geliyey. Wuxuu waa gabar yar, madaxeedu waa uu jilicsan yahay. Markiiba madaxa ayaa dilaacay. Markuu dilaacay dhiig badan ayaa ka baxay, miiri daboolantay, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Leyla ayaa soo baxday. Leyla markay soo baxday, gabadhii oo dhiig baxaysa oo dhiig ku qubaysatay ayay aragtay. Leyla waxay ku tiri, Qaasim, maxaad gabadha ku samaysay? Qaasim ayay ilbaabka ayaan madaxa u geliyey. War maad waalan tahay? Gabadhi waa dishay, hadda gabadhu way dhimantay ayaan u malaynayaa. Qaasim ayaa yidhi, waan ka gaaraynaa, annagu ma xaqiijin karo ee waa inaan walaalkii Maxamed aan wacaa. Markii walaalkii Maxamed ayuu wacay, war Maxamedow, inantii yareed ilbaabka ayaan ku dhuftay, madaxa ayaa dilaacay, way dhiig baxaysaa, anigii Leylaba ma garanayno Gabadhu inay dhimatay ee Maxamed waan ku baryaynaa, naga soo gaar, soo carar. Maxamed waayahay ayuu yidhi. Gaariga ayuu soo kaxaystay, siduu u soo waday guriga ayuu yimi. Kadibna guriga ayaa laga furay, gudaha ayuu soo galay. Markiiba Qaasim baa kusoo orday oo yidhi, walaalow, gabadh waxaan u malaynayaa inay nooshahay ee dhakhtarkaan u qaadno aan geyno ka gaarsiino. Maxamed ayaa yidhi, sug waan eegayaa. Gabadha ayuu dhinacyada ka egeegay, si fiican ayuu u fiiriyey. Wuxuu dareemay gabadhu inaysan neefsanayn, ay gabadhu yacni meelna aysan dhaqaajinayn oo may tahay. Marka ayuu ku yidhi, waxaad leedahay gabadha hosbitaal geey, adiga lugahaaga ayaad waxaad ku doonatay jeel. Markaa Qaasim indhihii ayaa u furmay, gebigiisa wuu khalkhalay. Walaalo, maxaad ula jeedaa? Maxamed ayaa ku yidhi, inantan si fiican markaan u eegay gabadhu way dhimatay, ma noola, ma noola. Haddii aan gabadhan kaxayno oo aan dhakhtarka geyno, dhakhtarka ogow gabadhan waxaa ku dhacay wuu ogaanayaa, kadibna booliska ayuu la wadaagayaa. Booliska markuu u sheegana adiga waa lagu xirayaa. Markuu arrinka Maxamed Qaasim ku yidhi, Qaasim wuu naxay. Xal xaggee ka keenaa? Xal ma jiro buu yidhi, qadiyadda gabadhan inaan qarino mooyaane, waayo hadday booliska ogaadaan adiga jeel ayaad lugahaaga sidaa ku doonatay oo waa lagu xirayaa, ciqaab daranna waad maraysaa, waxaa dhici karta xataa xabsi daa'in in lagugu xukumo. Markaa Qaasim indhaha biligbilig buu ka siiyey. Walaalo, waan ku baryayaa, i badbaadi, arrinkan Hanaa ma la wadaagnaa? Wuxuu yidhi, Hana aan u sheegno. Hana ayaan la wadaagnay, waan u sheegnay. Hana waxay tidhi, xilligan waa habeen, aniga ma imaan karo ee subaxdii ayaan ini imaanayaaye, arrinka bal sidaa ku xalin kartaan ku xaliya. Markiiba Maxamed baa yidhi, halakan hadday gabadha meydkeedu sii yaallo, ogow subaxii la gaaro dadka tuuladu way soo kacayaan, gabadha meydkeeda inay ogaadaan ayaa dhici kartaa. Waxaa dhici karta qof dalaq iska leh gurigiina inuu iska soo galo, qof iska orday dalaq iska soo dhaho gurigiina, maadaama dadka tuulada xaafadooda badana aysan kala xirnayn oo dad badana isku galgala ay yihiin. Marka waxaa muhiim ah idinka dhiigga inaad nadiifisaan, anigana gabadha ayaan qaadaya, gobollada meel ka mid ah gobolkan ka imi ayaan kusoo aasaya. Haye ayay dhaheen. Maxamed wuxuu bilaabay gabadhi gaariga inuu saaro, ku qaado, kadibna dadka tuulada si fiican isaga eego. Wuxuu dareemay dadka tuulada oo dhan waqtiga inay hurdaan, saacaddu waa xilli dambe. Xataa dadka tuulada gaariga inuu yimi Maxamed war kama hayn. 11-kii habeenimo markay ahayd, Maxamed wuxuu yidhi, gabadhi ayaan sidaa ku qaaday, kadibna waxaan aaday tuuladii aan degnaa. Markaan halkaa gaaray, gabadha waxaa laiga rabay waqtiga inaan aaso, laakiin nasiib darro yacni waan ilaaway, maskaxdayda way ka baxday, anigana daal baa hayay iyo hurdo daran. Marka waxaan bilaabay inaan iska seexdo. Marka aan seexday, subaxa ayaan soo xasuustay inaanan gabadhi aan weli aasin. Marka waxaan is idhi, xilligan waa subax, haddii aad gabadha soo saartid aad isdhahdid meelaha ku aas, dadka tuulada qof ka mid ah ayaa ku arki karaa, wax walba ayaa kugu dhici kara. Marka xilli aad isleedahay dadka tuulada cidna meelaha ma marmarayso, waa inaan gabadha kaxeeya aan soo aasaa. Anigoo oo isleh ayaa waxay soo wacay Qaasim. Qaasim markuu soo wacay wuxuu yidhi, walaalow, arrinkii gabadha dilkeeda dadkii tuulada ayaan u sheegnay. Warmaad waalan tahay, maxaa dadka tuulada kala doontay inaad arrinka u sheegtid? Aniga ma dhihin gabadha waan dilnay, ee waxaan ku idhi gabadha waan waayey, gabadhaydii way iga baxsatay. Haaye, arrinkaa maxaad ula wadaagta adiga? Baxar ayaan galaynaa. Dadka tuulada hadhowd waxay kugu dhahayn booliska la wadaag, booliskana baaritaan ayay samaynayaan. Ee adiga Maxamed oo gabadhi ma aasin miyaa? Maxamed ahaan waxaan ku idhi, maya, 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 aniga gabadhi ma aasin. Markaa ayaan ku idhi, niman yahow, waa degdegteen, inaad degdegtaan ma ahayn. Markaa Qaasim baa igu yidhi, sababtaan u degdega waxa weeyaan dadka tuulada ayaa i weydiinaya hadhowdii, aawo Maryan, maxaa ku dhacay? Xaafadeeda qaar dadka tuulada ka mid ah kama celin karo, way soo gelayaan, su'aalo fara badan bay weydiinayaan. Marka dadka tuulada iyo dadka jaarka ah, maadaama Maryan nagu ogaayay inaan anagu gabadheedii tahay oo aan haysano, se darteed ayaan ugu sheegay. Waxaan ku yidhi, gabadh baa iga luntee ila baara. Haddana gabadhi ayaan baaraynaa, ee adiga gabadha sidaad ku qarin kartidba ku qari. Waxaan ku yidhi, waayahay buu yidhi Maxamed. Maxamed markiiba waan fakaray, waxaan is idhi, kan hadduu dadka tuulada u sheegay, booliskana sida ugu dhow ayuu ula wadaagi doonaaye, boolisku intaysan baaritaan samayn adigana aysan gacanta kugu dhigin, waa inaad gabadhan meel uun ku qarisaa. Markiiba kartoon ayaan soo qaatay. Xaaskayga war kama hayso gaariga inay gabarh meyda ay saaran tahay. Gabadhii kartoon ayaan ku riday, kadibna waxaan bilaabay inaan dhiiggii gabadha gaariga ka nadiifiyo. Kadibna mooto ayaa guriga ii taallay, mootadii ayaan ku qaaday. Kadib anigoo dadka tuulada si tartiib tartiiba isaga eegaya ayaa mootadii si tartiiba u waday. Laakiin saasay tahay, mar walba cabsiba ay ku jirtay, cabsidaasoo ah mar uun boolisku tuuladan way soo gaarayaan. Ileen de waan wada garanaya qofka dambiilaha ah ama baxar markuu qof ku jiro oo kale, ama lagu qabtaa amaad fashilantaa ayuu isdhehayaa. Marka arrimahaasoo dhan ayaan aniga islahaa, ama lagu qabtaa ama boolisku xagga yimaadaan. Sidaan u socday waxaan dareemay beerta ninkaas Markaan ag marayay ee dhir badan ayaan beerta ku arkay. Maadaama dhir badan ku yaaleen beerta hebel, waxaan go'aansaday beerta inaan ku tuuro si kartoonkaasi dhirtaa u dhex galo aanan loo ogaan. Waqtigaa taleefankayga waxaa soo wacayay walaalkayga Qaasim, waa ka qabtay. Wuxuu igu lahaa xarunta booliska ayaan usii soconnaa anigii dadku, waxaan go'aansanay hadda arrinka booliska inaan u sheegno. Sidoo kale Hana ayaa qorshe qurux badan degtay, qorshahaas oo ah in ay dusha ka saarto arrinka Xaliima iyo ninkeeda Xamse, maadaama labadaasi ay yihiin aabbaha iyo hooyada rasmiga ah ee gabadha Maryan dhalay. Waxaan ku idhi waayahay waayahay. Taleefanka ayaan ku jaray, kartoonka ayaan meesha ku tuuray. Isma lahayn cid ayaa ku arkaysay markaad kartoonka meesha ku tuuraysay. Kadibna aniga meesha ayaan iskaga soo cararay. Qorshaha sidaas ayaan u degnay. Markay arrinkaas sheegeen, booliska way yaabeen. Sababta waxa weeyaan booliska ayagaa usoo dacwooday oo ayagaa dhahay gabar baa naga maqan, ayagiioo dilaayaashii ah. Yacni Qaasim oo dilaagi ah ayaa wuxuu lahaa gabadhayda ayaa iga maqan, gabadhayda ha la ii doono. Khayaanada intaa la eg ayuu soo degay. Booliska markay ogaadeen ninkii dacwadda soo gudbistay oo gabadhiisa baarayay inuu dilaagi yahay, way la amkaageen. Yacni ayagu marnaba kama shakin Qaasim inuu yahay nin gabadhiisa dili kara. Laakiin markii arrinkaas oo dhan la ogaaday, dadka tuulada xataa amkaaga ayay ku noqotay. Yacni sidee ninkaas hadduu aabe saxaa noqon lahaa bal ku noqon lahaa? Waayo cunugtaa yartaa qaylada darteed ayuu madaxa wuxuu ugu dhuftay ilbaabka xadiidka ah, madaxina sidaas ayuu ku dilaacay. Haddaba markay booliska arrinkaa ogaadeen, dhammaantood afartoodiiba maxkamad ayaa la saaray. Wahana, Qaasim iyo ninkii Maxamed ahaa iyo Leyla. Afartoodii markii maxkamad la saaray, xukunkii ayaa lagu riday. Qaasim maadaama uu yahay ninkii gabadha dilay oo dee qaylada gabadha yarta ay ku qaylinayso maadaama xanuunsaneed darteed uu u dilay, isaga waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Maxamedna maadaama uu ahaa kii qorshaha qarinta gabadha soo degay, uu rabay gabadha inuu aaso, intuu qabuuro u qodo si aan gabadha loo helin, laakiin nasiib wanaag qofuu Ilaahay doonayo inuu fashiliyo ma qarsoomayo, oo ilaawo gabadha inuu aaso. Sa darteed maalintii ay ku gaartay waqti maalinaana dee adag tahay inuu wax aaso, maadaama xilli maalina ay gaartay, maalintiina aan wax la qarin karin, arrinkuna uu sidaa ugu caddaaday, isaga waxaa lagu xukumay 8 sano oo xarig ah, halka Leyla iyo Hana labadooda dembiga ayaga loo haysto waxa weeyaan qofkii dilaaga oo dilka geystay ayay qariyeen. Sidoo kale qaabka loo qarin lahaana qorshaha way la degeen. Labadooda waxaa lagu xukumay mid 3 sano oo xarig ah. Dhammaantood dilka way ka qayb qaateen, laakiin xukunka adag inay maraan ayay ahayd, maadaamay gabadha yarta maskiinta ah dhibka intaa la eg loo geystay. Laakiin sidaa darteeda maxkamaddu ayaga way u naxday, way u khafiifisay kiiska ayaa la dhihi karaa gabadha, waayo xukun yar ayaa lagu xukumay. Ma gabadhoo yaree darteeda may soo koriyeenba ma garanayo, kolba xukun intaa la eg ayaa lagu xukumay. Haddaba aabbayaasha qaar ama waalidka qaar waxyaalaha ay ku dhaqmaan aad baad ula yaabaysaan. Waxyaalaha waxaa arkaysaa aabbe dhibsanaya cunugtiisa oohinteeda oo dhehaya war gabadha naga aamusiya ama cunuga naga aamusiya. Ilmuhu markuu yaryahay wuxuu dabeecad u leeyahay inuu mararka qaarkood markuu gaajoodo qayliyo, markuu xanuunsan yahay oo kale oohin ku waasho. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha yarka ah marxalad kastuu ku sugan yahay xilliguu yaryahay in loogu dulqaato. Haddii uu aabuhu u dulqaadan waayo, yani hadhowdii dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Inuu guriga isaga tago ayaa fiican. Qofka waalidka hadduu ilmaha u dulqaadan waayo qayladiisa, inuu meelaha aado inta ilmaha qayladiisa ka degayo. Laakiin sida Maxamed oo kale waa halis, intuu caroodo qaylada ilmuhu markuu joogsan waayo intuu soo qabto ilbaab ku dhufto. Ilmaha yarka waxyaalaha xoogga badan ama waxyaalaha halista ah ma xamili karo markuu yaryahay, waayo madaxiisa wuu jilicsan yahay, jirkiisa weli ma xoogaysan, wuu yaryahay isaga dhan. Sa darteeda yani Qaasim waxaa la dhihi karaa xayawaan ayuu ahaa. Xayawaanka wuu ka daran yahay, waayo xayawaaniinta ilmahooda way jecel yihiin. Xayawaanka qaar xataa ilmihiisa inaad u dhowaatid ma ogola, dhibaato ayuu kuu geysanaya. Ilmihiisa markuu xanuunsanaya xataa isaga ruuxiisa wuxuu awoodiisa ama karahankiisa u samayn karo ayuu u samaynaya. Marka bini aadan qaarkood xayawaanada ka daran aan dee carruurtooda u naxariisanayn ayaa jira. Waayo gabadhan waalid camal ayuu ahay, ayagaa soo korsaday, ayagaa magac siiyey, ayagaa soo diiwaan gashtay, laakiin gebagabadii meel xun ayay ku dameeyey arrinkaasi. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dambaarista aheed ee xanuunka lahayd ee ku saabsaneyd gabadhii yareed ee Maryan ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, xukunka lagu xukumay Qaasim iyo qoyskiisa ma xukun ay u qalmaanba, mise waxaa jeclaan lahayd xukun ka badan in lagu xukumo maadaamay gabadha yartaa dilkeeda ka wada qayb qaateen? Bal fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose Igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadadaynoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Waayo like-ta badan wax badan ayay muuqaalka u taraysaa. Marka like-ta muuqaalka ha loo badiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe taabo, hubina gambaleelku inuu kuu furan yahay si ay kuu soo gaaraan qisooyinka aan sida maalinlaha ah aan channelka u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dembi baarista ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamaya.